Marka tirooyinka si qoto dheer loo eego, Kylian Mbappe runtii wuxuu ahaa mid aad u cajiib ah tan iyo markii uu ku biiray Real Madrid sanadkii 2024. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay ee buuxa ee uu la qaato kooxda, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Pichichi iyo Kabta Dahabka Yurub, isagoo ku dhammaystay 66 gool sannad kalandareedkiisii ugu horreeyay ee buuxa isagoo ah ciyaaryahan Real Madrid ah. Tirooyinkaas ayaa jebiyay rikoorkii Cristiano Ronaldo, wuxuuna Mbappe noqday ciyaaryahanka sagaalaad ee guud ahaan ugu goolasha badan ee abid la dhaliyo sannad kalandareed taariikhda kubadda cagta. Xaqiiqdii, goolashiisii sanadkii 2025 waxay ka bateen dhammaan sannadihii Lionel Messi marka laga reebo sanadkii 2012, wuxuuna afar gool oo kaliya u jirsaday inuu jabiyo rikoorkii ugu sarreeyay ee Ronaldo abid dhigay. Tirooyinkaas Mbappe waxay si toos ah ula jaanqaadayaan kuwa halyeeyada waaweyn ee ciyaarta. Wuxuu galay dood ay ku jiraan oo kaliya ciyaartoy gaaray heerka ugu sarreeya. Si kastaba ha ahaatee, arrinta la yaabka leh ayaa ah inuusan weli si buuxda u kasban jacaylka dhammaan taageerayaasha Real Madrid, xitaa dadka dibadda ka jooga. Waqtigiisa Real Madrid weli uma muuqdo mid aad u weyn ama gaar ah. Haddaba, muxuu yahay dhibku? Maxaa keenay aragtidan? Taasi waa waxa aan muuqaalkan naga hadlayno ee soo dhowow. Haddii aadan weli muuqaalka like saarin, saar oo channelka subscribe saaro. Tani waa sababta wakhtiga Kylian Mbappe ee Real Madrid weli dad badan ay u dareemayaan inuu yahay mid dhexdhexaad ah. Ugu horreyn, arrintu waxay ku xiran tahay xaaladaha ku xeernaa kusoo biirista Real Madrid. Kooxda reer Spain waxay muddo aad u dheer eryanaysay saxiixiisa ilaa heer ay taageerayaashu ka daaleen sugitaanka. Dhowr jeer ayuu ku dhowaaday inuu yimaado, balse mar walba arrintu way fashilmaysay, taasoo dhalisay caro iyo niyad-jab weyn oo taageerayaasha ah. Markii uu ugu dambeyn yimid, waxay u muuqatay in kooxda ay mar hore ka gudubtay baahida degdega ah ee isaga. Vinicius Junior wuxuu noqday ciyaaryahan heer caalami ah, xitaa wuxuu kooxda ku hogaamiyey si ay ugu guuleysato UEFA Champions League 2024. Xilligaas, Mbappe inta badan wuxuu ka ciyaari jiray garabka bidix, taasoo keentay in dad badani dareemaan inuu yahay ciyaaryahan aan si dhab ah loogu baahnayn, maadaama Vinicius iyo Rodrygo labaduba ay booskaas buuxin karaan. Inkasta oo aan wax lacag kala wareega laga bixin, haddana gunno saxiix oo aad u weyn iyo mushaar sare ayaa la siiyey, taasoo ka dhigtay ciyaaryahan si dhab ah qaali u ah. Sababtaas awgeed, taageerayaal badan ayaa aaminsanaa inuusan u qalmin kharashkaas, isla markaana uu khalkhal gelin doono isku dheelitirka kooxda. Si guud, taageerayaasha Real Madrid kuma faraxsanayn wakhtiga uu yimid. Haddii uu horay u imaan lahaa, waxaa laga yaabaa in si buuxda loo soo dhoweyn lahaa. Laakiin ku soo biiristii sanadkii 2024, kadib markii Real Madrid ay ku guuleysatay laba Champions League 3 sano gudahood, halka Mbappe uusan weligiis ku guuleysan midna, waxay u muuqatay in kooxda isaga ay u gargaarayso, halkii uu isagu kooxda badbaadin lahaa. Taasi waxay keentay in uu si uun u qanciyo taageerayaasha, waxaana laga filayay ugu yaraan inuu kooxda ku hogaamiyo guulo la mid ah kuwii ay gaartay ka hor imaatinkiisa, sida ku guuleysiga La Ligaha iyo Champions League. Laakiin sida la wada og yahay, Real Madrid midna kuma guuleysan xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay. Tababare isku mid ah, qaab ciyaareed isku mid ah, weeraryahanno isku mid ah, farqiga kaliya ee weyn wuxuu ahaa imaatinkiisa. Sidaas darteed, eedda oo dhan si dabiici ah isaga ayaa dusha laga saaray. Looma eegin xilli ciyaareedkiisii shakhsiyadeed ee cajiibka ahaa iyo kabtii dahabka. Taageerayaasha badanaa waxay ku andacoodeen in goolashiisa aysan wax faa'iido ah u keenin kooxda, maadaama aysan ku dhammaan koobab. Marka koox ku guuleysato koobab adiga la'aanta, kadibna aad adigu timaado adigoo xiddig ah oo aadan keenin guulo waaweyn, waqtigaaga kooxda waxaa si dabiici ah loogu arkaa mid niyad jab leh. Intaa waxaa dheer, sumcadda xiddignimo ee Mbappe waxay keentay isbarbardhig joogto ah oo lala sameeyo Cristiano Ronaldo. Marka ciyaaryahan kasta lala barbardhigo Ronaldo, inta badan wuxuu u muuqdaa mid caadi ah. Inkastoo Mbappe uu tiro ahaan ku soo dhowaaday Ronaldo, haddana dadku mar walba waxay xasuusinayaan in labadooduba ay ku yimaadeen xaalado aad u kala duwan. Mbappe wuxuu yimid Real Madrid xilli kooxda ay joogtay heerkeedii ugu sarreeyay kadib xilli ciyaareedkii 2023-24 oo ay sameeyeen wax cajiib ah, isla markaana ay ahaayeen kuwo aan la joojin karin. Dhanka kale, Ronaldo wuxuu yimid 2009 xilli Real Madrid ay ku jirtay xaalad liidata, iyagoo aan gaarin fiinalka Champions League muddo 7 sano ah. Markaas Ronaldo wuxuu ahaa badbaadiye, Mbappe wuxuu noqday mid aan ahayn wixii laga filayay.
Qodob kale oo saameeya aragtida dadka ayaa ah inuusan Mbappe Spain ka helin tartan dhab ah oo ah dhanka goolasha. Lewandowski wuu dhaafay heerkiisii ugu sarreeyay oo wuu duqoobay, halka Lamine Yamal iyo Raphinha ay yihiin ciyaartoy tayo leh, balse aan ahayn mashiinno goolal dhaliya. Marka tartamayaashu aysan goolal badan dhalin, balse ay kooxahooda ku hogaaminayaan guul, taageerayaashu waxay bilaabaan inay su'aalo keenaan. Intaa waxaa dheer, Erling Haaland ayaa dhalinaya goolal la mid ah Mbappe, isla markaana ku guuleysanaya koobab waaweyn, kana ciyaaraya horyaal ay dad badani u arkaan kan ugu adag adduunka. Wax walba oo tan ka sii daran waxaa sii xoojinaya waayihiisii PSG. Inkastoo uu la ciyaaray Messi, Neymar, Sergio Ramos, Donnarumma, Di Maria, Cavani iyo xiddigo kale, haddana ma uusan ku hogaamin PSG koobkii ay baahida ugu badan u qabeen, Champions League. Xilli ciyaareedkii uu ka tagay, PSG waxay ku guuleysatay Champions League iyagoo aan haysan ciyaaryahan si joogto ah u dhaliya 40 gool. Tani waxay dhalisay aragti ah in markasta goolasha si siman loo qaybsado ay guushu timaado, arrin dhaawacday sumcadda Mbappe. Sidaas darteed, ilaa Real Madrid ay ku guuleysato La Ligaha ama Champions League, waqtiga Mbappe weli waxay dad badan u arki doonaan mid aad u liita. Ugu dambeyn, joogitaanka Messi iyo Ronaldo iyo dhaxalkooda weli wuxuu saameyn ku leeyahay Mbappe. Halkii uu abuuri lahaa sheeko u gaar ah isaga, wuxuu u muuqdaa mid daba ordaya taariikhdooda. Taasi waxay kordhisay cadaadiska saaran, taasoo keentay in laga filayo wax ka badan qof kasta oo kale. Haddii ciyaaryahan kale sameeyo waxa Mbappe sameeyay, waxaa la odhan lahaa kooxda ayaa fashilantay. Laakiin Mbappe isaga ayaa la eedeeyaa. Sidoo kale, taageerayaasha Ingiriiska, Mbappe si gaar ah uguma laha soo jiidasho weyn. Markii Cristiano Ronaldo uu ku biiray Real Madrid, wuxuu horay u haystay taageero ballaaran oo ka timid Ingiriiska, sababo la xiriira waqtigiisii Manchester United. Taageerayaashaas ayaana raacay una dabagalay La Ligaha. Mbappe ma laha taariikh noocaas ah oo uu kaga yimid Premier League, taasoo ka dhigtay inuusan si weyn u qabsan dareenka taageerayaasha Ingiriiska. Waadna ogtahay sida kubadda cagtu maanta u shaqeyso, haddii Ingiriisku ku qiimeyn waayo, sumcaddaada guud way saameynaysaa. Ugu dambeyn, xaqiiqda ah in Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ay ahaayeen kuwo aad u waaweyn, isla markaana weli magacyadoodu joogaan, waxay saameyn ku yeelatay Mbappe. Si uun uma dareemayo inuu dhisayo dhaxal isaga u gaar ah, waxay u muuqataa inuu daba ordayo dhaxalka Messi iyo Ronaldo. Wax kasta oo uu sameeyo waxaa si toos ah loola barbar dhigaa labadooda. Marka uusan la jaanqaadin heerarkooda, waxaa si degdeg ah loogu calaamadeeyaa inuu fashilmay. Arrintan oo dhan waxay ka timid hal sabab: cadaadis aad u weyn. Mbappe waa xiddig heer caalami ah oo ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn kubadda cagta, sidaas darteed filashooyinka laga qabo aad bay u sarreeyaan. Haddii ciyaaryahan kale sameeyo wixii Mbappe sameeyay isagoo xiran funaanadda Real Madrid, ilaa hadda si weyn ayaa loo ammaani lahaa. Xitaa haddii uusan ku guuleysan koob, dadku waxay dhihi lahaayeen kooxda ayaa daciiftay ee ma aha isaga. Laakiin Mbappe xaaladdiisa si buuxda ayaa dusha looga saarayaa eedda. Haddaba adigu maxaad u malaynaysaa? Maxaad u aragtaa in dad badan waqtigiisa Real Madrid u arkaan mid liita? Ma ku raacsan tahay? Maxaa u baahan inuu beddelo? Su'aalahaas oo dhan jawaabahooda haddii aad garanayso, noogu sheeg qaybta hoose ee faallooyinka. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar, channelkana subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibadeenna.